الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. وآية 71aad ee min suurati Alisraa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Rabbi yidhi: yowma nadcu, wadkur, u sheeg, yowma nadcuu, maalintaanu ugu yeedhi doono, kulla unaasin, dad walba, biimaamihim, kay ku dayanayeen aan ugu yeedhi doono. Udcu, ugu yeedh nebiyow, yowma, maalin, nadcuu, aanu ugu yeedhi doono, kulla unaasin, dad walba, biimaamihim, kay ku dayanayeen aanu ugu yeedhi doonno ay ku daba fayli doonaan, ay biman kaanuu yaqtaduuna bihi fi lkhayri waaddiin, cidday kaga dayanayeen khayrka oo ah nebigoodii, oo la odhan doono: yaa ummata Muxamed, yaa ummata Nuuxin, yaa ummata Muusaa. Ambiyadoo dhan ayaa imaamka ummad walba imaamkooda ahaa kay ku dayanayeen. Oo walikulli ummatin rasuul, faidaa jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Marka waxaa ummad walba lagu daba faylin, waxaa loogu yeedhi doonaa magaca cidday ku dayanayeen. Sidoo kale waxaa loogu yeedhi doonaa cidday ku dayanayeen ay sharka kaga dayanayeen iyo gaalnimadaba, oo waxaa la odhan doonaa: yaa atbaaca Fircawn, yaa atbaaca Qaaruun, yaa atbaaca Abi Jahlin. Saasaa la odhan doonaa wey. Waxaa kaloo ixtimaal ah, suurtagal ah, imaamkani inuu yahay kitaabka laftigiisiiba. Udkur, xus, yowma nadcuu, maalintaanu ugu yeedhi doono, kulla unaasin, dad walba, biimaamihim, ay bikitaabi acmaalihim, camaladooda kitaabkii lagu qorayay aanu ugu yeedhi doono. Bal maalintaa xus. Oo Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, Alxaafid Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay in nebigooda loogu yeedho iyo yaa ummata Muxamed amba yaa ummata alqur'aan in la yidhaahdo, dee isku miduunbay noqonaysaa weeyaan. Kitaaba acmaalihimna way noqon kartaayo, camaladooda kitaabkii lagu qorayay baa loogu yeedhi doonaa. Oo biimaamihim ay kitaaba acmaalihim. Calaa kulli qolo weliba cidday ku dayan jireen khayr iyo sharba ayaa loogu yeedhi doonaa, ama kitaabkooda ayaa loogu yeedhi doonaa. Faman, qofka, uutiya, la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa qofka laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa. Uutiya bay ku tacalluqaysaa, naa'ibulfaacil baa ku jira, kitaabahuna mafcuulkii labaad buu u qaadanaya. Faman, qofka, uutiya, la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, oo kitaabkii acmaashiisa lagu qorayay, biyamiinihi laga siiyo ee midigta isagu ku qaata, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uun, way akhriyi doonaan, kitaabahum bay akhriyi doonaan, kitaabahum, kitaabkooda ayay akhriyi doonaanoo wixii ugu qoraabay arki doonaan weeye. Walaa yudlamuun, lagamana dhimi doono amba lagama nusqaamin doono amba lama dulmiyi doono, fatiila, ay qadra fatiilin, lafta timirta liidka yar, waa liidka yar, khayd liid yar oo duntoo kale aada moodo ayaa Qur-aanku ilaa saddex waxyaabood buu ka isticmaalay lafta timirta: waa naqiirka iyo qidmiirkii iyo fatiilka. Naqiirku waxa weeye lafta timirta.
Waa barta geedku ka baxo, xundhur yar bay leedahay amba god yaroo daloolo aad moodo in irbad lagu dalooliyay oo kale. Qidmiirkuna waxa weeye timirta markaad cunto iyo lafta xuubka u dhexeeya weeyaanoo haddaad lafta ilkaha ku xoqdo, lafta gas baa ka kacaya, xuub yar baa ka kacaya, kaa qidmiir baa la yidhaahdaa. Fatiilkana waxa weeye timirta marka la cuno, lafta timirta dhexdeeda waxaa ku jira liid yar oo dun aad moodo, waa kaa fatiilkana. Wax intaa leeg laga dulmiyi maayo. Walaa yudlamuun, lagamana dulmiyi doono, fatiila ay qadra miqdaara fatiilin, liidkaa yaree dunta ah ee lafta timirta sida dhereran dherarkaa ugu jira wax leeg lagama dulmiyi doono buu Alla yidhi subxaana. Marka way heli doonaan qolo weliba camalkeeda. Waman qofka kaana ahaa fii haadihi tan adduunyadan dhexdeeda acmaa mid ku indhala oo aan xaqa arkayn, ma aha qof caamiye oo dee xanuun indha tiray, kaas ma aha. Kaa Ilaahay waxna kuma ciqaabo, bale hadduu qofku ku sabro ajar ballaadhan buu helayaa. Kan waxa weeye markuu qofku xaqa ka indhabeelo. Alcamaa waa calaa cama, waa basiirada weeye, xagga basiirada loo jeedaa. Waman qofka kaana ahaaday amba kaana ah fii haadihi tan dhexdeeda adduunyada weeye acmaa mid ku indhala oo ku qalbila oo aan xaqa arkaynini, fa huwa isagu fil aakhirati aakhirana, waa jawaabtii shardiga eh, fa huwa isagu fil aakhirati aakhiro dhexdeedana acmaa kii sii indhala weeye. Acmaa waa afcal weeyaan, waa ismu tafdiil, oo acmaagii hore waa ismu faacil, ka acmaa indhala ee xaqa ka indhabeelay. Fa huwa isagu fi laakhirati acmaa kii sii indhala weeye, kii indhala-aantiisu ay ka badan tahay weeye tan adduunyada. Waa ismu tafdiil weeye, ashaddu cumyan caman. Wa adallu kii ka lumid badan weeye, wa adallu kii ka lumid badan weeye sabiila, dariiq la marana waa kii ka lumis badan oo ma marayo dariiqa jannada weeyaan, dariiqa jannada ma marayo, waayo adduunyadii buu kaga lumay dariiqa xaqa ahaa. Idan dariiqu jannada u mari lahaana waad ka lumiyey. Wa adallu kii ka lumitaan badan weeye sabiila, tamyiis weeye waxa lagu nasbiyey xagga dariiq la marana, oo bimacnaa dariiqa jannada wuu ka lumayaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddana wuxuu kaga hadlay dadka aan ahlulxaqa ahayn, gaaladu inay jecel yihiin qof kasta oo muslim ah inay diintiisa ka leexiyaan. Nebiyullaahi Maxamed bay isku dayeen calayhi salaatu wasalaam, oo macsuum ahaa oo Ilaahay ilaalinayay, inay yidhaahdaan waanu ku raacaynaaye ilaahyadayadan mar unoo ammaan, oo ilaahyadayadani wanaag inay leeyihiin, asnaamtayadu wanaag inay leeyihiin sheeg, dabeedna aan ku raacno. Waa khiyaamo weeye. Markaa Rasuulullaahi Maxamed dee Allah baa ilaalinayay, laakiin muslimiin badanoo maanta joogta way u fududahay gaaladu inay duufsadaan. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen. Intani maaha shardiyadii oo mukhafafa min athaqiila weeye, waana muhmala. Wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen oo ay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa duwaan, can iladii kii, amba layaftinuunaka, inay kaa fitneeyaan oy fitne kugu ridaan, can iladii. Markaa ficilkani wuxuu sitaa macnaha ficil kale oo ku tallaabaya can. Layaftinuunaka, inay kaa duwaan weeye, layasrifuunaka can iladii kii inay kaa duwaan, can iladii kii inay kaa duwaan, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu kuu waxyoonnay, qur'aankii inay kaa leexiyaan ayay ku dhowaadeen. Oo maxay sidaa u doonayaan? Litaftariya, si aad ugu abuurato, litaftariya, si aad ugu abuurato amba aada ugu samayso, calaynaa korkayaga, hayrahu, kan aanu kuu waxyoonnay mid aan ahayn, hayrahu ay hayra hada alqur'aan, Oo dee Qur-aankani gaalada iyo asnaamtooda waxay yihiin buu tilmaamaya, si xaqana u tilmaamaya. Marka Qur-aanku waxa uu ku tilmaamay asnaamtan ay caabudayaan wax ka duwan inaad sheegto ayay doonayaan. Marka laamkan litacliil weeye, waa damac, litaftariya, si aad ugu abuurato ayay sidaa u doonayaan, amba ay doonayaan inay xaqa kaaga leexiyaan, calaynaa, korkayaga, si aad ugu abuurato, hayrahu, kaa aanu ku waxyoonnay mid aan ahayn. Wa idan, haddaad abuuran lahayd oo aad samayn lahayd waxay doonayaan. Wa idan bitanwiin wa xarfu jawaabin, mana camal falo. Wa idan, haddaad samayn lahayd waxa ay kaa doonayaan, waxay kaa doonayaan haddaad la iman lahayd, ay low facalta dalik latakhaduuk, waxay kaa dhigan lahaayeen khaliila, saaxiib, saaxiib dhow bay kaa dhigan lahaayeen, way kula heshiin lahaayeen. Wa idan low facalta dalik, haddaad sidaas samayn lahayd, latakhaduuka, waxay kaa dhigan lahaayeen khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen buu Alla yidhi subxaana. Marka laamkaa latakhaduu ayaa jawaabtii shardiga ee muqadarka ah buu dhacay weeye, ay low facalta dalika latakhaduuka khaliila, saaxiib ay jecel yihiin ayay kaa dhigan lahaayeen. Ila nimankanu Rasuulka sal Allahu calayh wasalama umay nisbaynayn been, laakiin xaqa ayuunbay diidayeen. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Walowlaa an habbatnaaka, walowlaa haddaanay ahaan amba aanay jirin, an habbatnaaka, inaanu ku sugnay. Walowlaa an habbatnaaka, ay walowlaa tahbiituna, sugitaanka iyagu haddaanu ahaanin adiga aanu ku sugnay, laka. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanay jirin inaanu ku sugnay oo aanu dee kaa ilaalinay kuwan oo aanu xaqa kugu ilaalinay, laqad kidta, waxaad u dhowaan lahayd, ma u dhowaanin rasuulkee, laqad kidta, waxaad u dhowaan lahayd, laamkaasi laamuljawaabkii ah lowlaadaase, waxaad u dhowaan lahayd tarkanu, inaad u leexato, ilayhim, ayaga xaggooda inaad ugu leexato, shay a waxoogaa, shaygaasoo qaliila yar, ay qaliilan min arukuuni. Laqad kidta, waxaad u dhowaan lahayd, sugitaanka iyaga ah markaa ma dhacayso, waa mumtanic. Walowlaa haddaanay jirin an habbatnaaka, inaanu kugu sugnay, cala alxaqi, oo aanu xaqa kugu ayidnay, laqad kidta, waxaad u dhowaan lahayd, uma dhowaanin manaad samayne, laqad kidta, waxaad sigi lahayd amba aad u dhowaan lahayd, tarkanu, inaad u leexato, ilayhim, ayaga xaggooda inaad u janjeedhsato, shay-an, waxoogaa oo qaliilaa, shaygaasoo qaliilaa yar, ay shay-an qaliilan min arukuuni. Oo rasuulku muxuu ugu leexanayaa? Xirsan minhu calaa hidaayatihim. Rasuulku isagoo doonaya dee inuu xaqa ku soo jiido ayaa la leeyahay waadu dabci lahayd, laakiin Ilaah baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaalayo. Lowlaadaasi waxay noo tilmaamaysaa mar haddii tahbiitka Ilaahay jiray inaanu rasuulku xataa u dhowaanin, iskabadaa inuu u janjeedhsada eh. Idan waa tii horoo kale weeye. Idan ay low facalta dalik, haddaad u janjeedhsan lahayd xaggooda. Idan ay low facalta daalika, haddaad xaggooda u janjeedhsan lahayd amba aad u baydhi lahayd, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayn, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeeda labanlaabkii baanu ku dhadhansiin lahayn. Ila shakhsi caadiya ma ahayn, sida ajarkiisu uga weyn yahay ummaddiisa ajaraday la yimaadaan ayaa haddaad leexan lahaydna cadaab adag ayaanu kugu qaban lahayn weeyaan. Oo sidii haweenkiisuba, yaa nisaaa annabiyi man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayni waxaashaahunna min dalika radia allaahu canhunna.
Markaa cuqubada laguu laba jibaari lahaa weeye. Idan haddaad sidaa yeeli lahayd ood kuwa xaggooda u leexan lahayd, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaati. Mudaafkaasaynu ilayhigaasaynu qadaray. Dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeeda ayaanu kuu labanlaabi lahayn. Wa dicfa almamaati, wa dicfa cadaabi almamaati, dhimashada cadaabkeeda ayaanu kuu labanlaabi lahayn weeye. Laakiin umaad leexan, mar iyo inka badan baanu ku ciqaabi lahayn. Uma dabadeed laa tajidu, maad hesheen, laka ay linafsika, naftaada, calaynaa korkayaga, nasiiraa, cid kuu hiilisa oo naga kaa celisa. Uma laa tajidu, maad hesheen, laka ay linafsika, adigu isumaad hesheen, calaynaa dushayada, nasiira, mid kaa difaaca oo naga kaa celiya maad hesheen. Laakiin Ilaah baa ku ilaaliyey oo kaa ilaaliyey inaad leexato. Mana dhacaynin rasuulku sala allahu calayhi wasalam diintiisa inuu ka leexdo, mustaxiil weeye. Allah markuu ka waramay iskudayga mushrikiintu ay la yimaadeen rasuulka inay fitneeyaan oo qur'aanka ay ka leexiyaan, ayaa haddana Rabbi wuxuu aayadahan kaga waramay iskuday kale oo ay doonayeen Madiina inay kaga saaraan. Oo suuraddu iyadoo maki ah ayay haddana aayaddani madani tahay. Laakiin Ibnu Kathiirkaoo kale wuxuu leeyahay, waxa la yidhi waxay ku soo degtay nimankii Qurayshta ahaa ayaa waxay damceen rasuulka inay ka saaraan, ay ka mastaafuriyaan Madiine, Maka. Dabadeedna aayaddan ayaa Ilaahay ciqaab ugu ballan qaadayoo hadday rasuulka saari lahaayeen, isagaa iskaga hijrooday, dabadeed wuu halaagi lahaa, wuu halaagi lahaa, waa lagu baabiin lahaa. Waanay dhacdayba markay dooneenoo sanad iyo barh markuu ka maqnaa waa kii dhacay dagaalkii Beder. Sanad iyo barh qudu ka sii maqnaa, waa tii bartaa lagu jaray, dee raggoodii odayaasha garba culus, jilba culistoodii lagu laayay, amba nin garboodkoodiiba. Markaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa muxaawalo kale ma hadhayaan. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin aayaddu labada goorba way soo degtayoo waa makiya madaniya, makiyatun madaniyatun weeye, oo laba jeer bay soo degtayoo mar dambana Yuhuudda iyo qaar la mid ahaa ayaa isku dayay rasuulka inay barabixiyaan. Allah wuxuu ihi subxaana, wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen, inta waa mukhafafadii weeye, wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen, layastafisuunaka, inay kaa firdhiyaan, min alardi, arlada inay kaa firdhiyaan bay isku dayeen. Qurayshtii qaarabu weeye, taasay ku dhowaadeen. Wain kaaduu, waxay sigeen amba ay ku dhowaadeen, layastafisuunaka, inay kaa firdhiyaan, min alardi, arlada oo ay kaa eriyaan. Maxay saa u doonayeen? Liyukhrijuuka, si ay kaaga saaraan, minhaa, Maka si ay kaaga saaraan. Waidan ay low akhrajuuka, hadday kaa saari lahaayeen, waidan ay low akhrajuuka, hadday kaa saari lahaayeen, laa yalbathuuna, kumay nagaadeen, laa yalbathuuna, may nagaadeen, khilaafaka, adiga dabada, ay bacdaka, khilaafaka. Waa qiraa'adan inaga inoo taala, khalfakana waa la akhriyaa, khalfaka, khilaafaka, adiga dabada markay ku saaraan kumay nagaadeen, ilaa qaliilaa, muddo yar mooyaane, ay ilaa samaanan, zamanka oo qaliilaa yar mooyaane, amba nagaadiga, nagaadigaasoo qaliilaa yar mooyaane, ilaa qaliilaa, in yar bay sii joogi lahaayeen. Waana caadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyada Ilaahay qoomkoodu markay saaraan oo nebigoodu uu ka hijro iskaga tago, Ilaahay wuu halaagi jiray siduu u halaagay kuwii dee saaray ambiyadii Alla u diray, oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo dee waa kuwii uu ka hijrooday uu iskaga tegay weeye, iyo Saalix iyo Lowd iyo waa kuwii ka baxay. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, khilaafaka Dabadaa ay bacdaka weeye, amba adiga dabadaa may joogeen. Waidan haddii ay ku saari lahaayeen, hadday sidaa yeeli lahaayeen, low facaluu daalika laa yalbathuuna may deganaadeen amba kumay nagaadeen khilaafaka adiga dabada ilaa qaliila in yar mooyaane, wakhti yar, ay ilaa samanan xilli zamankaasoo maaragtay yasiiraa. Oo haddaan la odhanba dee rasuulka way saareenoo Bederba halaag buu ahaa, oo koox yaroo tiro yar ayaa dee baabiisay. Sunnat Allaahi laba siyaaboodba waynu u icraabi karaa: inay binasci lkhaafid lagu nasbiyeyo oo maalan kumay nagaadeen, taasoo maxay la mida sunnata man, ay ka sunnati man duul siduu Alla ula dhaqmay oo kale. Sunnata man ay ka sunnati man duul amba ambiyo amba mid siduu Alla ula dhaqmay oo kale ugu hiiliyey. Qad arsalnaa aanu diray, ile man waxay u idaafaysan tahay sunnata oo mudaafu ilayhigeedii weeye. Ka sunnati man markaasaa qadara, ka sunnati man mid sidii aanu ula dhaqannay oo kale, qad arsalnaa aanu diray qablaka adiga horta aanu diray oo min rusulinaa rasuulladayada ka mid ah. Dee waxaanu ula dhaqannay ciddii saartay ee nebigooda ku khasbay inuu barabaxo inaannu iyagana halaagno. Sunnada Ilaahay iyo dhaqanka Ilaahay baa sidaa ahaa, sida qoomkii Huud iyo Saalix iyo Ibraahiim iyo Luudba loo halaagay oo kale weeye. Masdarnimona waad ku nasbin kartaanoo sunnata man ay sanannaa waanu maaragtay cad yeelnay, sunnata man baanu yeeli lahay, sanannaa waanu sunnay, waanu u dhaqmi lahayn weeye. Sunnata man oo kale ayaanu sunnaynay qad arsalnaa aanu diray qablaka adiga horta oo min rusulinaa ah, oo sidaanu ula dhaqannay ambiyadaa aanu diray kuwii saaray habdhaqankii aanu ula dhaqannay ee halaagga ahaa ayuunbaanu kuwanna ula dhaqmi lahaynoo laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilaa weeye. Oo sananna waanu jidaynay, sunnata man baanu jidaynay oo ah in la halaago cidda ambiyada saaqad arsalnaa aanu diray qablaka adiga hortaa min rusulina ciddii saartay inaanu halaagno. Walaa tajidu u heli maysid nebiyow lisunnatinaa dhaqanka iyaga sidaasa cadowga iyaga inaanu halaagno taxwiilaa bedelid, ay tabdiilaa taxwiilaa wareejin ma bedelaynu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo sunnaha iyagaasi wuu jirayaa uunoo dee xilligii Alle rususha amba ambiyada dirayay, cidda ambiyada barabixisa rususha amba bixisa, waxa Alle uu u ahaa caado amba uu u yahay maaragtay dhaqan inuu Alle halaago subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna Allah wuxuu kaga hadlayaa oo ay tilmaamaysaa amba aayaadkan waxay tilmaameen sida ku cad axaadiistii Israaga. Dee hore maaragtay suuraddan awalkeeda aynu kaga soo hadalnay israagan iyo micraajkii. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka iyo ummaddiisaba wuxuu ku farad yeelay maalin kasta iyo habeenka weheliyaba shan salaadood. Aayaddanna Alle wuxuu ku caddeeyey wakhtiyada la tukanayo salaadaha. Salaadina iyadoon wakhtigeeda joogin lama tukanayo. Aqim toosi nebiyow amba oog asalaata salaada toosi oo salaada tuko ayay ka dhigan tahay. Aqim tuko amba oog asalaata salaada toosi liduluuki shamsi qoraxdu markay janjeedhsato bartamaha samada markay ka leexato weeye. Marka laamkani waa litawqiit baa la yidhaahdaayo laba macnayowba culimmadu amba saddex baynu ku fasiri karaa. Aqim toosiyo og oo tuko asalaata salaada tuko liduluuki shamsi qoraxda janjeedhsigeeda ay ka janjeedhsato bartamaha samada markay dhinaca u leexato. Amba laamku bimacnaa cinda, ay cinda duluuki shamsi Qoraxdu markay laalaadsato agteeda tuko, waa salaadii duhur weeye. Laamkani bimacnaa bacdana waa lagu fasiraayo. Aqim oog oo tuko, asalaata salaada tuko, liduluuki shamsi, ay bacda duluuki shamsi, qoraxdu markay janjeedhsato ee samada beerkeeda amba bartamaha samada ay xagga galbeed uga leexato, uga janjeedhsato tuko, waa salaadii duhur weeye. Iyo tii casarba, ilaa casarkana wali janjeedhsigii bay ku jirtaay. Ilaa ghasaqi lleyli, habeenka madowgiisa, ilaa ghasaqi lleyli, habeenka madowgiisa. Oo liduluuki shamsi waxaa la tukanayaa salaada duhur iyo casar, ghasaqu leylkana waxaa la tukanayaa salaadii maqrib iyo salaadii cishaai. Ilaa ghasaqi lleyli, habeenka madowgiisa intaa tuko. Dalaamuhu bacda quruubi shamsi weeye, salaadii maqrib iyo salaadii cishaai ayaa gelaya. Wa qur'aana alfajri, ay wasalli wa aqim oog amba tuko, qur'aana alfajri, waa beriga qur'aankiisana oog amba tuko. Qur'aanka waxaa loo jeedaa iminka salaadii subax, waa min baabi tacbiiri aljus'i wa iraadati alkulli. Qur'aanka dee waa ay suura maaragtay salaada subax inta badan qiraa'aadkeedu way ka dheer yihiin suuradaha kale, waana qiraa'a jahriya. Markaa Rabbi wuxuu yidhi: wa aqim oog amba tuko, qur'aana alfajri, waa beriga qur'aankiisa oo salaadii subaxa, subaxa qur'aankiisa tuko, waa salaadii subax, waa salaatu lfajri. Qur'aanulfajri baa loo magacaabayo. Waxaa mashruuca in waxoogaa qiraa'ada la dheereeyo, way ka duwan tahay suuradaha kale iyo fadliga ay leedahay qiraa'ada. Muxuu Alle ku cileeyey? Ina qur'aana alfajri, subaxa qur'aankiisu, salaadiisu, kaana wuxuu yahay qur'aanku amba kaana wuxuu ahaaday mashhuuda, mid la yimaado oo malaa'igtu ay soo xaadiraan. Ina qur'aana alfajri, waaga maaragtay amba subaxa qur'aankiisu, waa salaadii subaxe, kaana wuxuu ahaaday amba yahayba alqur'aanu, oo markaa ismiga kaanada qur'aanka weeye, alqur'aanu wuxuu yahay mashhuuda, mid la soo xaadiro, oo mashhuuda mid la soo xaadiro amba mashhuuda mid loo marakaco, oo malaa'igtiibaa Ilaahay baa marag furi doona qofkii musalliga ahaa. Malaa'igta laftigooda tii habeenkii iyo tii maalintii waa xilligay isbedelaan weeye. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: tajtamicu malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nnahaari fii salaati alfajri. Malaa'igta habeenkii kula joogta ee gaadhka kaa haysay waxay kaa tegayaan, waxaa iyo maaragtay malaa'igtii maalinimada kula joogaya salaada subax ayay isugu imanayaan, oo malaa'igtuna way soo xaadiraysaa weeye. Mashhuuda waa mid la yimaado, ay mashhuudun fiihi, waa la imanaya. Waana wakhtiga ugu badan ee cadadka musaliintuna ay ugu badan yihiin baa la yidhaahdaa, maaha xilliyadani, waa wakhtigii hore. Amba mashhuuda waa mid la soo xaadiro oo xataa qalbigu waa mid uu joogo oo soo jeedo, oo carabka iyo qalbigu ay iswaafaqayaan. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'a wa aqwamu qiila. Wa min alleylana fatahajad tuko. Tahajudka waxaan idhahna wey, tahajudka waxaa la yidhaahdaa salaad la tukado hurdada dabadeed aada soo kacdo. Wa min alleyli, habeenka wax ka midana, fatahajad tuko oo ku tuko bihi, oo ku tuko bihi, ay bileyli amba bihi bilqur'aani ku tuko ayaa maaragtay tuko weeye. Oo waa salaada ugu fadli badan, waa salaatuleyli bacda salaati, salaadaha faradka marka laga yimaado salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Fatahajad ku tuko bihi bilqur'aani naafilatan, xaal ay tahay siyaado, laka adiga ay kuu tahay. Waana halka culimmadu yidhaahdaan salaatuleylku rasuulka waajib bay ku ahayd, laakiin ummadda kale waajibkuma aha ayay ku ahayd. Naafilatan xaal ay tahay siyaado, laka adiga Dheeraad bay kuu tahay oo darajadaaduna kor bay ku noqonaysaayo. Dee qum illeyla ilaa qaliila oo amarkaasaa ku yimi, qum illeyla ilaa qaliila naafilatan laka, tadawucii ma aha. Oo haddii ay noqon lahayd naafilada salaada sunnaha baa la yidhaahdaa iyo camalka soo saalixo sunno ahee, naafilatan lilummati kullihaa baa la odhan lahaa, naafilatan laka. Markaa rasuulkay u gaar tahay waajibnimadeedu waa mashruuc, waa la tukanaya, salaadaha ugu fadliga badan weeye. Ee salaada waajibnimada rasuulkaa dheeraadu haystay uu lahaa weeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Oo iminka naafiladan loolama jeedo lam yurid biha maa yajuusu ficluhu wa tarkuhu, naafiladii caynka ahayd ee in laga tago iyo in la sameeyaaba ay bannaaneed kalmustaxabi waalmanduub. Iminka asiyaadatu fi darajaat baa loo jeedaa, Ibnuqayimku saasuu ku fasiraya. Wahada qadru bayna alwaajibi waalmustaxabi weeye. Naafilatan laka xaalay tahay adiga sunna ay ku tahay, waa siyaado. Casaa an yabcahaka, casaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku joojiyo, ku soo taago, rabbuka Rabbigaa inuu ku soo joojiyo ayuu mudan yahay, maqaaman ay daa maqaamin, xaal aad tahay mid martabo iyo darajo u saaxiiba goob, amba maqaaman ay fii maqaamin inuu ku soo taago ayaad mudan tahay meel la joogsado, maqaamkaasoo maxmuuda la mahadiyey oo la mahadin doono. Waa shafaacadii weyneyd, shafaacatu lkubraa. Casaa an yabcahaka inuu ku soo taago ayuu mudan yahay, ku joojiyo, rabbuka Rabbigaa uu ku joojiyo, maqaaman ay daa maqaamin, xaal aad tahay mid maqaam sare u saaxiib ah, amba maqaaman ay fii maqaamin inuu ku soo joojiyo meel lagugu soo hirto, maqaamkaasoo maxmuuda la mahadiyo, maxmuudan la mahadiyey, oo ahluljamci dadka maxsharka taagan oo dhammi dhammaantood way mahadin doonaan. Oo sida rasuulku yidhi, maqaamkani waa maqaamu shafaacati alcudmaa, shafaacada weyn rasuulkaa keligii iska leh, xataa rasuullada kale iyo ambiyada kale lama laha. Waa lifasli alqadaa'i bayna alcibaadi yowma alqiyaama. Addoommadu markay wareeraan ee rasuul walba ay soo maraan, Aadam intay kaga soo bilaabaan, ee mid waliba nafsi nafsii uu yidhaahdo iga taga, mid waliba uu ka cudur daarto, ayay Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayay dadku u imanayaan oo way u calaacalayaan: miyaanad arkayn dhibtana haysata iyo waxana gaadhay? Markaa rasuulku muxuu samaynayaa? Carshiga Ilaahay hoostiisuu ku sujuudayaa, sujuud aada u dheer, ammaan fara badan buu Ilaahay ammaani doonaa. Muddo markuu ku jiro ayaa la odhan doonaa: irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Kac baa la odhan doonaa, sujuudda ka toos, weydiiso Ilaahay, waa lagu siin waxaad doonaysa, ee ergee, ergadaada waa la aqbalayaaye. Washfac tushafac, ergee, ergadaada waa la aqbali doonaa. Marka ergadaasoo shafaacatlcudmaa ah oo Ilaahay dadka inuu kala saaro ah lifasli lqadaa, oo laga dhaqaajiyo dee garoonkan dhibka badan ee kulaylka badan ee cadceeddu ay soo dhowaatay, ayaa markaa la kala diri doonaa lifasli alqadaa bayna alcibaadi yowma alqiyaamati weeye. Oo marka shafaacadanu Ilaahay rasuulkiisa siiyey cudmada ahee weyin. Oo shafaacadan Ilaahay muxuu rasuulka u siiyey? Waxay culimmadu yidhaahdaan waa liidhaari mansilati shaafici, liidhaari mansilati shaafici, kan ergeynaya in mansiladiisa iyo darajadiisa la muujiyo oo khalqigii oo dhammi inay arkaan. Waana shafaacatu lcudma. Shafaacaduna waa ergo af Soomaaliga, ergada weyn. Kadibna dee rasuulku shafaacaad kaloo fara badan ayuu leeyahay maqaamka. Waqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, Ilaahay markuu amray inuu rasuulku la yimaado salaadaha iyo salaada tahajudkaba fi leyli, ayaa halkan Ilaahay wuxuu ku cadfay amba uu ku xidhiidhiyey inuu Ilaahay rasuulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo uu mahadnaqo, carabkiisa inuu ugu mahadnaqo Ilaahay baray ayuu faray Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Oo Ilaahay u mahadnaqo oo uu shukri la yimaado, inuu shukri la yimaado ayaa Ilaahay faray. Waqul dheh nebiyow, rabbi rabbigayow, yaa rabbi bay ka dhigantahay. Rabbi magaca rabbi buu diiye la diiday, ma aragtay in xaraf ba laga horraysiiyeba, cid kalena hadalkeedaba da. Waqul dheh rabbi rabbigayow, waa su-aashanuu Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin, run gelinteed. Mudkhal waa mufcal, waa masdar miimiya weeye oo min adkhala ayuu ka yimi, min akhrajana kan dambe ayaa ka yimi. Asidqu runtii, run marka la yidhaahdo waa shay xaqa oo sugan oo Ilaahay kugu xidhiidhinaya. Ilaahow ka aygeli maaragtay. Rabbi waqul dheh rabbi rabbigayow adkhilnii igeli, ma jannada ma madiina, inta way ku fasireen. Mudkhala sidqin, run gelinteed, ay idkhaala sidqin, gelin run ah weeye. Wa akhrijnii, ilaahow isaar oo maka iga kaxee maaragtay amba qabriga wixii la mid ah, mukhraja sidqin, saaritaan dhab ah, ay ikhraaja sidqin. Wajcal lii rabbiyow ii yeel, wajcal lii ilaahayow ii yeel, min ladunka agtaada, ilaahayow xagga agtaada iiga yeel, suldaanan awood, ay ta'yiidan wey, suldaanan taageerid, suldaanan iga yeel ayiid maaragtay xujo amba suldaan awood, nasiira gargaara, nasiiran ah oo gargaarayood cadowga iigaga hiiliso. Ay suldaana waa ta'yiid, ilaahou yeelga xoojin, nasiira gargaara ah, suldaankaasoo nasiira ah mid gargaara, awood ilaahay ou isii. Markaa Ilaahay de wuu u gargaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dacwadiisiina waa u suurogeliyey, sharciga alle wuu oogay, xuduuddiisa wuu dabaqay, cid kastoo islaamka la collaytantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay guusha ayaa rasuulku ka siiyey. Suldaankana waa wax sharcigu u baahan yahay weeyaanoo sharciga Ilaahay awoodna wuu u baahan yahay, awood oo Cuthmaan radia allaahu canhu muxuu lahaa maaragtay la yumnacu bisuldaani can irtikaabi alfawaaxishi waalaathaami maa laa yamtanicu kaiiru min annaasi bilqur'aan. Xoogga iyo suldada iyo awood dowladnimo in la helaa waxay dadka ka hor joogsataa waxyaabo badan oo foolxumo iyo dembiye leh, weliba kuwaasoo ka badan wuxuu ka hor joogsanaysaa suldada iyo awooddu maa laa yamtanicu kaiiru min annaasi bilqur'aan. Dadku wa in badan oo ka midi waxaanay kaga joogsanin qur'aanka. War Ilaahay ka boqo, adaluu xagga kale kuu jiidhaya, war Ilaahay ka boqo, war dhiga islaamka ha daadinin, war dadka muslimiinta ha iska nabadgelin, ma jiro. Wax alla waxa qur-aanku u sheegayo ku joogsan maayo, laakiin sulda iyo awood sharci haysata haddii loo elo, sharciga Ilaahay haysata, dee way joogsanayaan. Qaar aan qur-aanku joojin buu baawarku joojinayaa wey dadkii iimaanba iimaankoodii baa liita. Marka Cuthmaan sidaasuu u fahmay. La yumnacu bisuldaani can irtikaabi alfawaaxishi walaathaami ma laa yamtanicu kaiiru min annaasi bilqur'aan wma fiihi min alwaciid alakiid waltahdiid الshadiid, wahada huwa alwaaqic, waana xaqiiqada jirtadii. Intaynu halkaa Ilaahay intaa Ilaahay ka baqa boqolaal aayadood baynu akhrinaa. Qolada yaree dee hayda yaree khayrka iska lehe alamru bilmacruufka hadday halkaa cararaanna oo adiga arkay derbiyaday ka daadanayaan. Marka diintu sulday u baahan tahay. Marka dowladaha muslimiintu waa inay Ilaahay sharcigiisa fuliyaan, oo sharciga Ilaahay hadday fuliyaan dee way guulaysanayaan. Haddii kale qayladaas iyo dhabaaqaas baynu waagii baryaba ku jiraynaa iyo war aynu ka naxno iyo ficil la mid ah. Waqul dheh nebiyow calayhi salaatu wassalaam, jaa'a waxa yimi alxaqu baa yimi. Xaqu waa maxay? Waa diinta Nebi Muxamed Ilaahay u soo dhiibay wey. Waqul waxaad tidhaahdaa jaa'a waxa yimi alxaqu baa yimi, waa kitaabkii iyo sunnihii. Xaqna waxaa la yidhaha shay kastoo sugan baa la yidhaha, alamru athaabit weeye. Wazahaqa wuu baxay, wuu baaba'ay, albaadilu baadilkiina wuu baaba'ay, ay dahaba wazaala wadmaxala albaadilu.
Wixii aan xaq ahayn baa baadilan la yidhaahdaa, maa laysa bixaqin. Wazahaqa wuu baxay, si naftu ay u baxdoo kale. Wazahaqa wuu baxay, wuu baaba'ay. Albaadilu baadilkiina wuu baaba'ay. Waayo ina albaadila baadilka xaqdarradu waxaan xaqa ahayn kaana wuxuu yahay amba ahaa zahuuqa mid baxa, zahuuqan mid baxay, fa huwa saahiqun waa mid baxay weeyaanoo xaqa marka dhakada lagaga dhufto xaqa ayaa digada ka dhigaya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq, markiiba naftaa ka baxaysa weeye. Waana dhacday arrintaniyo rasuulku Maka wuxuu galay iyadoo hareeraha Kacbada ay yaalaan xowla albeyti 360 sanam baa u yaalay Quraysh, Carabta 360 sanam. Fajacala yadcanuhaa bicuudin fii yadih, ul baa rasuulku sitay, aayaddanna wuu akhriyayey: qul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa, mid baxay oo tegay weeye. Waana Bukhaari baa soo saaray iyo Muslimba fi ljihaad, baabka isaalat alasnaami min xowli lkacbati weeye. Markaa wuu daadiyey rasuulku sal alla alayh wasalam. Zahuuqa mid baxa weeye baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, zahuuqan ay saahiqan mid baaba'ay weeye oo tegey. Oo wasfigan Ilaahay ku tilmaamay baadilku sahuuq inuu yahay, mararka qaarkood way dhici karaysaa lahu sawla inuu dib u soo labakacleeyo awood oo rawaaja. Waa goorma ayaa baadilku soo kaca? Waa marka aan lagala hortegin xaq. Marka xaqu dee iska laacid oogtaba la waayo, baadilku wuu doobyayaa, kor buu u baxayaa. Fa cinda majii'i lxaqi yadmaxil, laakiin marka xaqu ka hor tago wuu baaba'ayaa, ma dhaqdhaqaaqayo. Sidaa daraaddeed baadilka haddii muddo la yaro buunbuuniyo, muddo yaroo gaaban, dee waxaad ogaanaysaa dhulkaa baadilku uu faafo ee uu kor noqdaa waxaa meesha aan oolin aqoon loo leeyahay aayaadkii Ilaahay iyo maaragtay caddaynta aayadaha Alleh. Rabbi wuxuu idhi subxaana: wanunazilu waanu dejinnaa min alqur'aani, mintan lilbayaan baynu ka dhigaynaayo, dee waa qur'aankao dhan baa dawada ah. Wanunazilu waanu dejinnaa min alqur'aani xaal uu yahay maa baanu dejinnay, huwa isagu shifaaun dawo ah, waraxmatun naxariis ah, lilmu'miniina u ah naxariis. Oo mintani waa libayaani ljinsi laa litabciid, waayo qur'aanku siduu u dhan yahay shifaaun waraxma weeye. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Bal labada jeerba eeg. Qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa. Waa markaad yaqiinsan tahay ad rumaysantahay inuu dawo yahay, laakiin haddaad u haysato in wadaaduun candhuuf kugu tuftufayo bogsan maysid. Wanunazilu waanu dejinnaa min alqur'aani xaaluu yahay maa baanu dejinnaa huwa isagu shifaaun dawo ah, waraxmatun naxariis ah, lilmu'miniina buu u yahay naxariis. Qur-aankuna waa shifaaun lilquluub, oo qalbiga wuxuu ka daweynayaa jahliga iyo shakiga iyo raybka, waana shifaa dawo buuxda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shifaaun liamraadi alquluubi waalabdaani alxisiyati labadaba. Oo xataa nin la qaniinay oo ninkii odayga ahaa ee beeshii saxaabada qadiyey intay u soo hoydeen markii bahal ku dhuftay, hal fiikum min raaqin, hal fiikum min raaq, war ma idinku jira mid wax maaragtay ku tufi kara? Amba hal fiikum maaragtay ma idinka mid yahay maaragtay mid wax tufa oo wax qaraarin kara? Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi dee nimayo namaydaan sooriyeynin ee nasiiya mushqaayad ajuuraanu doonaynaa. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yaqaanay faatixada, faatixadii buu ku akhriyuu candhuuf ku tufay. Markuu ku akhriyey kaannamaa nushida min ciqaalin, waxaad moodaysay ninkii madaxda ahaa in dabar laga furay. Xayn adhi ay soo siiyeen, marka adhi badan bay soo siiyeen.
Ilaa waxaa maaragtay ugu badbaaday boqorkoodii. Markaa rasuulkuna way ka yidhi ma ka haysaan. Waraxmatun lilmu'miniin, raxma waxay ku cadfantay shifaa, lilmu'miniinana nunasilu bay ku xidhmaysaa, lilmu'miniina baanu u soo dejinnay khaasa, waraxmatun buu u yahay lilmu'miniina khaasa ay ku hanuunayaan. Walaa yaziidu uma kordhiyo qur'aanku, walaa yaziid ila kufri bay la imanayaane, walaa yaziidu uma siyaadiyo aldaalimiina kuwa daalimiinta ah uma siyaadiyo ilaa khasaara, khasaare mooyaane wax kale. Dee waa likufrihim, way beeninayaan oo waanay rumaynaynin, markaa guuldaray la kulmayaan. Waladiina kafaruu biaayaati illaahi ulaa'ika hum alkhaasiruun, taasay la kulmayaan buu Alla yidhi subxaanahu. Waidaa ancamnaa markaanu u nicmayno cala alinsaani qodadka, waa dadka kuwooda liita weeye, nicmo iyo ladnaan buu haystaa, wuxuu cuno, cabo, xidho, koro, dego, maal iyo caafimaad buu intaba haystaa. Waidaa Allah muxuu waa insaanka qaarkood, waidaa ancamnaa markaanu u nicmayno cala alinsaani acrada wuu jeestaa, wuu sii jeedsanayaa. Acrada wuu ka jeestaa can iliimaani, iimaankii buu ka jeedsanayaa, wuu diidayaaba. Acrada wuu jeedstaabaa Ilahay le, wuu jeedsanayaa, iimaankii buu ka jeedsanayaa. Haye, wana'a wuxuu leexiyaa bijaanibihi dhinaciisa. Ficilku waa naa'a, naa'a, na'aana waa la akhriyay sooma. Wana'aa waxaanu laabayaa bijaanibihi dhinaciisa, wana'aa bijaanibihi wanaa'a baaquna baa akhriyay soo maaha. Markaa wuu laabaa, dhinacuu qalloocinayaa wey. Wanaa'a wuu leexiyaa bijaanibihi, acradada dhinaca ayuu leexinayaa, uu sii jeedsanayaa wey. Aljaanibu waa aljambu weeye. Marka aljiha alatii fiiha alyad ayaa jambi la yidhaahdaa. Wahumaa jaanibaani, dhinaca midig iyo dhinaca bidix weeyaan. Xaquu ka jeedsanayaayo kibir aawadii iyo cinaad ayuu sii jeedsanayaa aanu xaqa qaadanaynin. Waa markuu lada yahay, marka kalena waa kan. Waidaa massa hadduu taabto hu isaga asharu, shar hadduu haleelo, ay asaabahu. Waidaa massa hadduu haleelo hu isaga asharu, shar hadduu haleelo oo cudur iyo faqri iyo warwar iyo murugo amba cadow helo, masaa'ib wax ka miduun hadday ku dhacaan, kaana wuxuu yahay insaanku ya-uusaa kii quusasho badan. Wasiiqat lmubaalaqa. Kaana wuxuu ahaaday amba yahayba ya-uusa kii quusasho badan. Waa qanuudun min raxmat illaah, naxariista Ilaahay buu ka quusanayaa. Hadda hadhowna baryo faduu ducaa'in cariid. Qul waxaad tidhaahdaa nebiy sal alla alay wasalam, nebiyow, kullun qolo waliba amba qof waliba, ay kullun mid waliba, yacmalu ha ku camal falo calaa shaakilatihi wixii munaasib isaga u ah, ay calaa maa yushaakiluhu wa yunaasibuhu wey. Qul kullun waxaad tidhaahdaa yacmalu wuu ku camal falayaa. Maqul waxaad tidhaahdaa kullun mid waliba yacmalu wuxuu ku camal falaa calaa shaakilatihi waxa caynkiisa ah, waxa sidiisa ah buu ku camal falaa, ee isaga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa u munaasib ah ayuu ku camal falaayo. Bimacnaa qofku hadduu faajir yahay, maxaa noociisa ah? Xumaanta iyo macaasida iyo icraad iyo jeedsi. Mu'minkana waxaa caynkiisa ah inuu Ilaahay nicmada ugu mahadnaqo oo Alla jeclaado oo Alla ammaano. Sidaa darteed bay culimmadu, Ibnuqayim oo kale wuxuu leeyahay, nafta wanaagsani laa tardaa min alashyaai ilaa biaclaaha, waxa ugu wanaagsan bay xulataa, ugu fadliga badan, ugu wanaagsan. Naftu hadday liidatoy tahay danii'ah, taxuulu xawla danaa'aat, waxyaabaha xunxunun bay ku dul wareegtaa, markaasay xumaanta ku dul dhacdaa. Kamaa yaqacu dubaabu cala alaqdaari, sida duqsigu qurunka iyo boogta iyo nabarada ugu fadhiisto waxa xun. Nafta wanaagsani raalli kama noqoto dulmiga iyo fawaaxishta iyo tuugada iyo khiyaamada iyo wixii la mid ah. Amaa annafsu almahiina ee liidataa waa didu daalika, oo dee iyadoo wixii munaasib u ah unbay la imanaysaa weeyaan. Ashawaakil waa noocyadaa weeye.
Markaa dadku waa labadaasun weeye. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaa nebiyow, kullun mid waliba, naf wali amba qof waliba, yacmalu wuxuu ku camal falaa calaa shaakilatihi, waxa noociisa ah amba sidiisa ah amba caadadiisa ah buu ku camal falaa. Kullu nnaasi yaqdu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa, labadaasun buu noqonayaa. Waxay adiga munaasib kula unbaad la imanaysaa. Ashawaakilna waa wixii dadka noocooda ah, waxa munaasibka kuwa unbaad qaadanaysaa. Cuntadaba soo qaar ma tidhaahdid abitaatu ma hayo. Xumaanta iyo haddaad xumaato, xumaanta iyo qurunka ayaad abitaatu haynaysaa. Haddii aad wanaagsan tahayna, dee waa kaas, waxa wanaagsan baad haynaysaa, ayaa shakli kula amba nooc kula ah, waa waxa sidooda ah. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fa rabbukum Rabbigiin aclamu kii ku cilmi badan weeye. Biman buu ku cilmi badan yahay duul huwa isagu ahdaa ku toosnaan badan amba ha ku wanaagsan toosnaan badan sabiilan xagga dariiqa tamiis. Qul waxaa tahe fa rabbukum Rabbigiin aclamu kii ku cilmi badan weeye biman duul, jamc ba iska dhig, amba qof huwa isaguba ahdaa hanuun badan oo toosnaan badan sabiilan xagga dariiq la maro xaqa ku taagan. Kaa Ilaahay waa ogsoon yahay. Muxuu ka og yahay? Biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, taasuu Ilaahay waa kala ogyahay, qolo walba sideedu uu ogsoon yahay, naf walibana waxaa iyada munaasib u ah ayuunbay samaynaysaa. Dabiicadda insaankaaba nooca iska awey. Allah sidaasuu yidhi subxaanahu: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow calayhi salaatu wassalaam, can iruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Ruuxdani ma nafta mise waa malag malaa'igta Alle ka mid ah? Ilaa ruuxda waxyina waa la yidhaa, Jibriilla Ilaah ruux buu ku sheegay. Sidoo tan kale inagu jirtaana iyada laftigeedu waa ruux weeye. Oo markaa Ibnu Mascuud wuxuu wariyey radia allaahu canhu xadiis Bukhaari uu soo saaray, ayadoo nebigu sala allahu calayh wasalam beer Madiine ku taalla uu joogo oo ulna uu haysto kusa huwa yatawaka'u calaa casiib, ulna uu cuskaday, ayaa qolo wuxuu soo maray rasuulku qolo Yuhuudda ka mid ah. Markaasaa qaarkoodba kuwa kale waxay ku yidhaahdeen: salluuhu can iruuxi, war ruuxda weydiiya. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen: war ninkan waxba haynagu weydiinina, waayo haddaad wax inagu weydiisaan yusmicukum maa takrahuun, wuxuu idin maqashiin doonaa waxaad dhibsataan. War waxaad ku faraxdaan idin sheegi maayo, maydin iska dayn bay qaarkood yidhaahdeen. Ma yeeline, midba qaar baa kaco, waxay: yaa Abalqaasimi, xadithnaa can iruuxi, ruuxda nooga waran. Rasuulku muddo ayuu taagnaa, wuu eegayey, saxaabigu wuu la socdaa. Facaraftu annahu yuuxaa ilayh, markaa waxaan gartay in rasuulka loo waxyoon doono. Fata'akhartu canhu, dib baan uga yaro baxay ilaa waxyigii uu ka fuqay, uu ka joogsaday. Uma wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi, ayaddanuu Ilaah soo dejiyey. Ibnu Kathiirku raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay marka u horeysaba aayaddani inay madani tahay baa muuqanaysa, sow maaha? Ila waa Madiinuu rasuulku joogaa. Marka tii horan ku wahmiyeyba, wainamaa unsilat xiina sa'alahu lyahuudu can dalika bilmadiina weeye, waayo suuraddani dhammaanteedba waa maki. Waxaa suurtagaloo lagaga jawaabi karaa inay Madiinana ku soo degtay, Makana ay ku soo degtay, oo marlabaadkii ay Madiine ku soo degtay weeyaan. Horena Ilaahay u soo dejiyey rasuulku intuu Makababa joogay weeye. Ayib, amba waxyi baa Ilaahay ku soo dejiyo, waxyigaasuu ugu jawaabayey. Ma ogtoo waxyigii Ilaah ugu sheegay ayaa aayaddani oo hore Maka ugu soo degtay baa rasuulku u sheegay uunbay leeyihiin. Ayib, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin aayaddani waa maki, Ibnu Cabaas baaba ka midaba. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi bay ku weydiinayaan. Waa naftan waxaan inagu jira iyo halkay inagaga jirto ee markay baxdo ay tegayso ayaa maaragtay ayay ku weydiinayaan.
Can iruuxi qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxdu naftu min amri rabbii rabbigay arrimihiisa ayay ka mid tahay, bimacnaa waxyaabaha Ilaah la gaar yahay garashadeeda oo waxyaabaha istihaarka Ilaahay cilmigeeda uu la gaar yahay. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxdu naftu min amri rabbii rabbigay arrimihiisa mid ka mida, waa midku waxyaabuhu Alle la gaarka yahay weeye. Oo bacd arwaaxu bani aadama bay leeyihiin. Oo maxay u deliishadeen culimmadaasi? Faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii. Ilaahay baa dee Aadam markuu abuuraayey mu og tahay. Oo markaa waxay weydiiyeen xaqiiqada maxay tahay, maahiyadu maxay tahay naftan ay dadku ku nool yihiin ee intay ku jirto uu nool yahay, markay ka baxdana uu dhimanaya. Waa sida uu raajaxay Ibnu Jariir Adabari, waxaan u jeedaa Ibnu Xajar alle maaragtay, Imaam Ibnu Xajar Fatxulbaariga, Shawkaanina Fatxulqadiirka. Waxa uu leeyahay waa ruuxda laftigeedaba wey. Culimmada qaar Jibriil ku fasirayna way jiraan, qaarkood daa'ifa min almalaa'ika bay ku tilmaameen. Alruuxu almas-uulu canha fi laayati laysat arwaaxa bani aadam qaar yidhina way jiraan, oo waa ruuxdan Ilaahay kaga warramayo, waa malag malaa'igta ka midoo weyn bay yidhaahdeen. Waxaa wallaahu aclam, kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Wayasaluunaka can iruuxi bay ku weydiinayaan nafta. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxdu min amri rabbii rabbigay arrimuhu la gaarka yahay ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum laydinmana siinin, inaynaan aqoon u lahayn baa layna tilmaamaya. Wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmi cilmiga xaggiisa laydinkama siinin ilaa qaliilaa wax yar mooyaane. In yar baa Ilaahay idin baray cala alqaliil. Wa cilmukum iyo cilmu jamiici alkhalaaqi haddii laysu geeyo oo cilmiga Alle la barbar dhigo, dee qaliil buu noqonayaa. Khalqiga oo dhan, malaa'igtu waxay ogtay, insiga, jinka, dhammaanba. Oo qisatulkhidar ayaa waxay inoogu iman doontaa inuu arkay shimbir badda afka geliyey, ana alkhidara nadara ilaa cusfuurin waqaca calaa xaafati safiina. Doonidii isagii Muuse ay wada saaraayeen ayaa shimbir baa girgirka isku taagay, waa kuwa badaha dee jeexa oo kale. Amba shimbirkaasi markuu isu taaguu arkay, fanaqara fi lbaxri naqratan, ay shariba minhu biminqaarihi, oo afka yara shimbiraha. Markaa muxuu ku yidhi Muuse? Maa cilmii wa cilmuka wa cilmu alkhalaa'iqi fii cilmi illaahi ila kamaa akhada hada alcusfuuru min hada albaxri. Shimbirka yara badda afka geliya, badda muxuu ka dhimay, muxuu ka soo qaaday? Badweyntii eeg. Cilmiga Ilaahay hadda cilmiga kaaga iyo kayga buu ku leeyahay iyo kee wa cilmu alkhalaa'iqi fii cilmi illaah marka loo barbar dhigo. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walain shi'naa, wallaahi lain shi'naa haddaanu doonno, lanadhabanna waanu la tegi oo waanu kaxayn oo waanu kaxayn, biladii kii baanu kaxayn, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu kuu waxyoonnay. Qur-aanka laftigiisaba waanu qaadi doonaa baa Ilahay haddaanu doonno. Wawallaahi lain shi'naa haddaanu doonno, lanadhabanna waanu la tegi oo waanu la tegi, biladii waxyiga amba qur'aanka, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu kuu waxyoonnayba waanu qaadan. Uma dabadeed markaanu qaadno, laa tajidu ma heli doontid, laka adugu naftaada uma heli doontid, bihi ay bimaa bihi damiirkani qur-aanku uu noqonaya. Culimada qaarna waxay u celinayaan masdarka laga keeni karo lanadhabanna, macnaa kaan la tagno bihi la tegitaankaa dhimar. Laa tajidu ma heli doontid, laka linafsika bihi la tegitaanka aanu la tegayno ka aanu kuu waxyoonnay u heli maysid, calaynaa dushayada wakiila mid aad cuskato, calaynaa dushayada wakiila mid aad cuskato oo kaaga soo maaragtay kuu soo dhiciya ma helaysid weeye intaanu kaxaynay dabadee. Ilaa laakiin isnaas waa munqadic weeye. Ilaa laakine raxmatan naxariis min rabbika xagga rabbigaa ka timi oo xagga rabbigaa ka ah ayaa aanu u baaqi yeelay oo aanu u daynay. Amba ilaa laakine raxmatan naxariis min rabbika xagga rabbigaa ka timi aawadeed Lam nasha idahaaba bimaa awxaynaa, maanaan doonin inaanu la tagno amba aanu kaxayno kaanu ku waxyoonnay. Maaragtay Jalaaleynko kale, ilaa laakina raxmatan min rabbika ayaa abqaynaahu, aanu u baaqi yeelay, aanu u daynay buu isagu qadaraya. Ina fadlahu, Ilaahay deeqdiisu, fadligiisu, kaana wuxuu yahay fadligu, ismiga kaanada fadliga ah, ina fadlahu, Alle wuxuu yahay deeqdiisu, Rabbi maaragtay nebiyow, kaana wuxuu yahay calayka dushaada wuxuu ku yahay fadliga Ilaahay kabiiraa mid weyn. Jumladani fii mowqici tacliil bay dhacaysaa limaa qablahaa, oo Ilaahay muxuu u daayey ee uu qaadi waayey wuxuu ku waxyooday? Dee ina fadlahu, fadligiisa ayaa kaana wuxuu yahay ahaaday fadligaasi calayka korkaaga kabiiraa mid weyn. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyo, lain ijtamacat hadda wawallaahi lain ijtamacat hadday ururaan, lain ijtamacat hadday ururaan alinsu insiga iyo waljinnu jinku hadday u ururaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan hadday u ururaan, bimili haadaa kan oo kale, alqur'aani qur'aankan oo kale inay la yimaadaan hadday u ururaan, laa ya'tuuna lama iman doonaan bimilihi. Qul waxaad tidhaahdaa wallaahi lain ijtamacat hadday kulmaan amba ay ururaan alinsu insiga iyo waljinnu jinku hadday u ururaan, maxay? Calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimili maa kii oo kale, bimili haadaa kan oo kale inay la yimaadaan ka bedel alqur'aani qur'aanka inay la yimaadaan hadday u ururaan oo iskaashadaan, laa ya'tuuna lama iman doonaan bimilihi qur'aankan oo kale. Hadallada iska dhalanteedu iska cayaar cayaara oo wixii dee Musaylamatulkadaab uu samayn jiray oo kale amooji, laakiin marnaba ma dhacayso inay la yimaadaan qur'aanka aayad ka midahoo kale. Walow kaana haba ahaado bacduhum barhkoodba libacdin barhka kale ha u noqdo dahiira mid caawiya amba u gargaara. Walow kaana haba noqdo bacduhum barhkoodba libacdin barhka kale ha u noqdo dahiira mid caawiya, ay muciinan. Xataa hadday iscaawiyaan qur-aanka lama iman karayaan adigiyo ibliisba haddaad isu timaadaan. Wallah laqad sarafnaa waanu caddaynay, ay bayannaa wey, amba laqad sarafnaa waanu soo celcelinay, linnaasi dadka waxaanu u soo celcelinay amba aanu ugu caddaynay, fii haadaa kan dhexdiisa, alqur'aani qur-aanka waxaanu ugu caddaynay amba alqur'aani ah, min kulli mathalin tusaale kasta ayaanu ugu caddaynay, min kulli mathalin tusaale walba waanu ugu caddaynay oo waanu soo celcelinay, noocyo kala duwan iyagoo ah iyo asaaliib kala duwan. Faabaa wuu diiday, faabaa wuu diiday, akharu nnaasi dadka badankoodu way diideen, ilaa kufuura gaalnimo mooyaane wax kale waa mafcuulkii, ilaa kufuura gaalnimo iyo dafiraad waxaan ahaynba way diideen buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa insaan akharu nnaas wey. Markaa dadka ha ka filin inay maaragtay in badani badankoodu way xumaanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa kan agarkoodiiba eh, oo Ilaahay markuu jinka iyo insigaba uu yidhi carra kaala ee qur'aankan oo kale oo uu caddeeyey inaanay laba iman karin, aayad kasta iyo tusaale kastana qur-aanka Alla inoogu caddeeyey, ayaa Rabbi wuxuu raaciyey madaxadayga iyo kani adayga mushrikiinta iyo inay had iyo jeeraale iska doonaan aayado kowni ah, mucjiso ah inay arkaan, laakiin hadhowtana aanay rumaynaynin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo rasuulka la hadlay, lan nu'mina ma rumayn doono, laka adiga kuma rumayn doono, bimaa ji'ta waxaanaad la timi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan nu'mina ma rumayn doono, laka adiga kumama rumayn doono, amba kanaad la timi kuma rumayn doono. Maxay bay ku xidheen? Xataa tafjura ilaa aad dilaaciso, xataa tafjura ilaa aad dilaaciso amba aad jeexdo, lana annaga aad nooga jeexdo, min alardi arlada xaggeeda aad nooga jeexdo amba aad nooga dilaaciso, yambuuca ilo burqanayo durdur. Xataa tafjura ilaa aad jeexdo amba aad dilaaciso, lanaa annaga, min alardi arlada xaggeeda aad nooga dilaaciso, yambuuca durdur.
Ila biyale weeyaan, yambuucani ila biyale ilaa aada nooga jeexdo ma kuma rumayn doono weeye. Maxay kale? Aw waa litakhiirun wey, hadday cad daba dhacdo. Aw amase takuuna ay noqoto laka adiga kuma rumayn doono xataa takuuna bay ka dhiganta. Aw amase takuuna ilaa ay kuu noqoto maar ay ku ahaato laka adiga jannatun beer. Jannatun waa ismigii kaanada hadda ma ogto. Aw takuuna xataa takuuna ilaa adiga ay kuu noqoto laka janna beer min nakhiilin timir ah wa cinabin canab ah oo fatufajira ilaa aad dilaaciso oo fatufajira aad jeexdo alanhaara webiyo aad ka dilaaciso khilaalahaa beertaa dhexdeeda tafjiiran dilaacin, oo beertaa markeed hesho webiyana aad dhexdeeda ka jeexdo oo fatufajira aad dilaaciso alanhaara webiyo khilaalahaa beerta dhexdeeda ee wasadaha wey tafjiiran dilaacin. Kuma rumaynayno ilaa aad la timaado. Ilaa lix waxyaabood bay sheegi doonaan. Ow amase tusqida xataa tusqida ilaa aad ku soo riddo, kuma rumaynayno. Aw tusqida xataa tusqida ilaa aad ku soo riddo assamaa'a samada ilaa aad ku soo riddo kamaa zacamta sidaad sheegatay calaynaa korkayaga ilaa aad ku soo riddo kisafaa xaal ay tahay qaybo qaybo samada ka mida. Kisafan waa jamcigii, kisfanna waa la akhriyaa marka waa mufrad, kisafanna waa jamc weeye. Ilaa aw tusqida ambaa xataa tusqida ilaa aad soo riddo assamaa samada aad soo riddo kamaa zacamta sidaad ku andacootay aad sheegatay calaynaa dushayada aad ku soo riddo kisafaa xaal ay tahay qaybo qaybo kala duduwan, gobollo kala duduwan ilaa iyadoo ah. Aw amase ta'tiya xataa ta'tiya ilaa aad la timaado billaahi allaba aad keentay bay ku leeyihin bal shayaadiintan. Aw xataa ta'tiya aad la timaado billaahi alle ilaa aad kala timaado iyo walmalaa'ikati malaa'igta ilaa aad la timaado qabiilan si cad ay muqaabalatan wa cayaanan bay ka dhigantay. Qabiila iyagoo ah maaragtay qaar aanu arkayno, nushaahiduhum muqaabalatan. Aw yakuuna xataa yakuuna ilaa uu ahaado laka adiga uu kuu noqdo, kuma rumayn doono beytun guri min sukhrufin dahab ah. Sukhrufku waa dahabka wey. Aw yakuuna xataa yakuun ilaa adiga uu ku ahaado laka adiga beytun guri min sukhrufin dahab ah. Aw amase tarqaa xataa tarqaa ilaa aad korto fi samaa'i samada ilaa aad ka korto samada u baxdo oo weliba samada markaad u baxdo walan nu'mina ma rumayn doono liruqiyika koritaankaagaad samada kortay. Walan nu'mina mana rumayn doono liruqiyika koritaankaagaad samada kortayna ma rumayn doono xataa tunazila ilaa aad ka soo dejiso calaynaa korkayaga aad ku soo dejiso kitaaban aad ku soo dejiso kitaabkaasoo naqra'uhu aanu akhriyayno caddayn aad kala timaado. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow amba qaala waa la akhriyay soo maha. Qul waxaad tidhaahdaa subxaana Rabbii ay usabbixu Rabbii, Rabbigay baan xumaan oo dhan ka nasahayaa, waxaanu cuntamin oo dhan. War waxaan aad ii dirteen waa maxay? Anigu aayadaha miyaan iskala iman karaya? Ma allaan keeni karaya? Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan qof mooyaane wax kale miyaan ahay, basharkaasoo rasuula ah oo Ilaahay igu gaar yeelay. In kuntu maa kuntu istifhaamtani waa bimacna nafyi wey. Hal kuntu ay maa kuntu ma ihi ilaa bashara qof mooyaane wax kale, basharka oo rasuula ah xagga dadnimada dee ka kayri min albashar. Marka nimankani waa niman madax adagoon alla rumaynayno. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu: wamaa manaca uma diidin annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaanay iimaan la yimaadaan id jaa'ahum markuu u yimi alhudaa hanuunku markuu u yimi uma diidin ilaa an qaaluu faacilkii waa kalkaas ka dhalaalinaysa ee ilaa qowluhum saas wey. Wamaa manaca uma diidin annaasa dadka an yu'minuu inay alla rumeeyaan id jaa'a markuu u yimi inay rumeeyaan hum ayaga alhudaa hanuunku u yimi umay diidin wax kale Ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, qowlkooda ayuunbaa u diiday, hadalkoodan, ilaa an qaaluu, hadalkooda ayuunbaa u diiday. Ay maxay yidhaahdeen? Abacatha allaahu, alla ma wuxuu soo saaray basharan qof, rasuulan, basharkaasoo rasuula ah. Waa inkaar, way diidan yihiin basharka. Ay anu'minu libasharayni milina, waa siday ku lahaayeen Muuse iyo Haaruunba iyo wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Abasharan mina waaxidan natabicuhu. Allah muxuu yidhi subxaana, taasaa u diiday. Ilaa an qaaluu, qowluhum baa u diiday. Manaca faacilkeeda halkaasu ka dhaga mastarkaasa laga xariraya. Abacatha allaahu basharan yuu soo saaray basharka oo rasuulan ah. Muu malaa'ig iyo wax kale ka soo dhigay bay leeyihin rasuulka. Marka Ilaahay qolo walba dee wuxuu u diraa qaar ay isku jinsi yihiin. Ee haddii malag laynoo soo diri lahaa, dee waabaynu halaagsami lahayn, mabaynaan xamili karayn inaynu malagga eegno ambase aynu la dhaqmaynaaba adkaan lahayd. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa nebi sal alla alay wasalam, low kaana hadday ahaan lahaan maaragtay, low kaan hadday ahaan lahaayeen fil ardi arlada malaa'ikatun malaa'igi hadday ahaan lahayd ay joogi lahayd, low kaana hadday noqon lahaayeen fil ardi arlada malaa'ikatun malaa'igi hadday noqon lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, mudma'iniina xaala yihiin kuwa degan oo xasiloon, hadday halkan malaa'igi joogi lahayd, lanazalnaa waanu soo dejin lahayn calayhim ayaga min asamaa'i xagga waxaanu kaga soo dejin ree sare malakan baanu u soo dejin lahayn rasuulan ah. Hadday malaa'igi halkan degan tahay, halkaa idinku ka degan tihiin, malaa'igta malagun baanu soo diri lahayn, dee idinkuna awooduma lihidin. Qul waxaad tidhaahdaa, low kaana hadday noqon lahaayeen fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'igtii degan, malaa'igtoo yamshuuna soconaya, mudma'iniina xaale ay yihiin kuwa degan oo xasiloon, lanazalnaa waxaanu soo dejin lahayn calayhim min asamaa'i waxaanu kaga soo dejin lahayn xagga samada malakan baanu kaga soo dejin lahayn, malagaasoo rasuula ah, malag baanu u soo diri lahayn. Dee idinku malaa'ig ma tihidin ayuu Alla yidhi subxaana. Idinku nimo iyo kuwa malaa'iga ma tihidin. Qowlkoodaasaa u diiday, ma ogta. Ilaa an qaaluu abacatha allaahu basharan rasuula. Soo maaha? Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, seesay yidhaahdeen oo hadday malaa'igtaasi joogi lahayd, dee malag iyaga la jinsi ah ayuun baanu u soo dejin lahay. Ee qul waxaad tidhaahdaa nebiow calayhi salaatu wasalaam, kafaa billaah, alle ayaa kuugu filan shahiidaa marag. Ilaah baa kuugu filan wey, alla kuugu filan shahiidan marag. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah, alle ayaa ku filan shahiidan marag, baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum. Bada billaah ku jirtaa zaa'ida wey. Innahu alle kaana wuxuu ahaa yahayna, zaman kuma xidhna kaanadaasi, waa masluubun bizaman wey. Kaana wuxuu ahaa yahayna bicibaadihi addoommadiisa wuxuu ku yahay khabiiraa, xogogaal wey, khibra taama maaragtay iyo basiiraana arkaya oo ogsoon oo basarkan cilmina waa faa'iideynayaaye araggii qura maaha. Khabiiran buu yidhi, xogaal, basiiran kii arkaya weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman qofka yahdi allaahu alla uu hanuuniyo, ee yahdihu llaahu buu noqonay. Waman qofka yahdi allaahu alla uu hanuuniyo ee xaqa uu waafajiyo, fa huwa qofkaasi isagunba almuhtadii kii hanuunay ah. Almuhtadii yaadaa litakhfiif baa loo xadfay, waana rasmiga musxafkuuna icraabha ka diidiin meesha warowdayabo waa tii oo kale. Fa huwa almuhtadii kaas weeye kii Ilaahay subxaana wa tacaala alle ay waa kii hanuunay weeye xaqan. Waman qofka yudlil uu lumiyo Rabbi baadiyeeyo, waman yudlilhu falan tajida uma heli doontid lahum. Mankii baa la jamciye, waa min alfaad alcumuum weeye. Waman duulka dhe markaa, waman duulka yudlil la lumiyo, falan tajida uma heli doontid nebiyow lahum duulkaa alla uu lumiyey awliyaaa kuwa caawiya oo awliyaa uma heli doontid min duunihi alla sokadii, awliyaaa kuwa u hiiliya min duunihi oo hanuuniya uma heli doontid. Wanaxshuruhum waanu kulmin doonaa, oo kuwa gaaloobay ma ogti socodka Ilaahay socodsiinaya bal eeg. Wanaxshuruhum Waanu kulmin doonaa oo qiyaama, yowma alqiyaamati baanu kulmin doonaa, calaa wujuuhihim, wejiyadooda dushooda xaalay ku sugan yihiin, ayagoo wejiyada ku soconaya. Calaa wujuuhihim, wejiyada dushooda ayagoo ku soconaya, wejiyadooda aya ku soconaya ayaanu keeni doonaa. Marna waaba la jiidayaaba, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Oo haddaad isweydiiso sidee ayay dadkani wejiga ugu soconayaan, su-aashaadaa waxaa ka muhiimsan inaad ogaato yaa ku socodsiinaya. Xadiidkii markaa muxuu ahaa? Alladii amshaahum calaa arjulihim, Ilaaha labada lugood ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Dee Allaa socodsiinaya, walle bartaasaa lagu soconaya. Rag badan oo fitada taagaya inaad arki. Cumya xaal ay yihiin, waa axwaal saddexdaniba. Cumya xaal ay yihiin kuwa indhala, wa bukma xaal ay yihiin kuwa afla oan hadlay, waa xaaladaha qaarkood, wa summa xaal ay yihiin kuwa dhagala. Taasay mudan doonaanba Alla subxaana wa tacaala, oo sidaasay la kulmi doonaan. Oo bukma laa yandiquuna bixujatin, shayna maqli maayaan farax geliyo weey. Ma'waahum, hoygoodu, xeradoodu, jahannamu wey, jahannamo ayaa xeradooda ah. Kullamaa mar alla marka khabad ay dafto, dabkii baa dafe markuu xoogaa dee dhamacdu yaraato wey. Kullamaa mar kasta oo khabad ay dafto oo ololkeedu yaraado, zidnaahum, waxaanu u kordhinnaa iyaga, saciiraa, olol, olol baanu sii siyaadinnaa, ay lahaban iyo wahj bay sii gelayaan. Nacuudu billahi min dalik. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaa ayaa caqaabkaasi naarta loo ololinayo, la belelinayo, markastuu dabku yaro dafaba, ayaa jazaauhum abaalkooda ah. Oo abaalkooda muxuu ku noqday? Biannahum kafaruu, baadaa sababiye ah, biannahum kafaruu, inay gaaloobeen daraaddeed ayuu kaa ku noqday abaalkoodu naarta, biaayaatinaa, inay ku kufriyeen aawadeed. Oo waqaaluu ay yidhaahdeen, ku cadaf, oo waqaaluu ay yidhaahdeen: aidaama marka kunnaa aanu noqonno cidaaman lafo iyo wa rufaatan wax burburay, rufaadku wax burburay kala daatay, iyo wa rufaatan lafo kala qubtay oo kala daatay. Annagu maxay yidhaahdeen marka? Annagu wa rufaatan aanu noqonno, ainaa annagu ay anabcau baa la qadari karaa, culimada qaar baa saaray. Ainaa anubcau maana la soo saari doonaa weeye. Ainaa annagu lamabcuuhuuna, kuwii la soo saari miyaanu nahay, khalqan annagoo ah makhluuq jadiida cusub, ma annagoo cusub ayaa dibna loo soo celin doonaa bay leeyihiin. Awoodda Ilaahay bay la yaaban yihiin. Wain tacjab facajabun qowluhum. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. اللهم اسقنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا دبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل.